Kooxda Carabta ee Qaramada Midoobay ayaa codsatay in la taageero qaraarka qabyada ee Algeria usoo gudbisay xabad joojinta marinka Gaza, kaasoo lagu wado in maanta oo Talaado ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u codeeyo. Taa beddelkeedana, Mareykanka ayaa soo bandhigay qaraar qabyo ah isaga oo taageeraya xabad joojin kumeel gaar ah. Kooxda Carabta ayaa bayaan ay soo saareen fiidnimadii Isniintii ku sheegeen in qaraarka qabyada ee Algeria soo gudbisay uu taageerayo wadaxaajoodka ay wadaan Mareykanka, Masar iyo Qatar, taasoo lid ku ah sheegashada Mareykanka in uu qaraarkani ka hor imaanayo wadaxaajoodka uu hormuudka ka yahay. Waxayna intaasi ku dareen in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay tahay in ay qaadaan tallaabooyin oo aysan iska indha tirin baaqyada beesha caalamka iyo ra'yiga bulshada caalamka. Axaddii ayay Algeria waxay ku dhawaaqday inay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraar qabyo ah oo aan la bedeli karin oo ku baaqaya xabad joojin degdeg ah oo marinka Gaza. Australia oo ku dhawaaqday inay dhisanayso ciidamada badda ugu awooda badan badweynta Pacific. Australia ayaa Talaadadii soo bandhigtay qorshaha 10-ka sano ee soo socda ay ku dooneyso in ay ku laba jibaarto maraakiibta dagaalka oo waaweyn, isla markaana ay ku kordhiso kharashaadka difaaceeda 7 bilyan oo dheeraad, iyada oo laga hortagayo dardargelinta tartanka hubka ee Aasiya Pacific. Sida uu qorshaha yahay, Australia waxay lahaan doontaa ciidan badeed oo ka kooban 26 markab oo dagaal ah, halka ay hadda yihiin 11 markab. Wasiirka difaaca Australia ayaa yiri: "Ciidanka badda Australia waa inay awoodaan in ay xaqiijiyaan badbaadada iyo amniga waddooyinka maraakiibta, sababtoo ah waxay lama huraan u yihiin hab-nololeedka iyo barwaaqada," ayuu raaciyay. Ku dhawaaqista ayaa timid kadib markii ay korortay iskahorimaadyada u dhexeeya xulafada Washington iyo dowladaha Baasifika. Australia waxa ay sameysay isbahaysiga milatari ee AUKUS ee Mareykanka iyo Boqortooyada Ingiriiska, waxayna si gaar ah u raadineysaa in ay ka hortagto saameynta Shiinaha ee Koonfurta Baasifik. Dowladda Ecuador ayaa Isniintii ku dhawaaqday in aysan hubkii xilligii Midowgii Sofiyeeti geyn doonin Ukraine iyada oo la sii marinayo Mareykanka, kadib markii ay horey u ballan qaaday, taasi oo ka careysiisay Ruushka, waxayna keentay in la mamnuuco mooska Ecuador ee loo soo dhoofiyo Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa u xaqiijiyay guddiga baarlamaanka Ecuador in aysan diri doonin wax agab dagaal ah oo ay ku lug yeelan doonin iskahorimaad hubeysan oo caalami ah. Bishii Janaayo, madaxweynaha Ecuador Daniel Noboa ayaa ku dhawaaqay inuu heshiis la galay Washington in uu ku bedeli doono qalabkii hore ee militariga Ruushka, laguna bedeli doono hubka cusub ee Mareykanka lagu sameeyay si loola dagaallamo kooxaha xiriirka la leh ganacsiga daroogada. Mareykanka ayaa sheegay in hubka Ecuador uu ka bedelan doono loo diri doono dalka Ukraine si ay uga caawiso dagaalka ka dhanka ah Ruushka. Arrintani waxay ka careysiisay Moscow. Intaa kadib, Ruushka oo ka mid ah wadamada ugu badan ee isticmaala mooska Ecuador ayaa ku dhawaaqay in la mamnuucay shan ka mid ah dhoofiyaasha mooska Ecuador, isaga oo ku sababeeyay jiritaanka cayayaan, laakiin Ruushka ayaa markii dambe ka laabtay go'aankiisa. Ugu dambeyntii, wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS ayaa ku warantay in ciidamada ammaanka Ruushka ay xireen haweeney haysata laba dhalasho oo Ruush iyo Mareykan ah, iyadoo lagu eedeeyay in ay ku kacday khiyaano qaran maadaama ay lacag u uruurinaysay ciidamada Ukraine. Sida laga soo xigtay TASS, adeegga amniga federaalka ayaa sheegay in haweeney 33 jir ah oo degan magaalada Los Angeles ee dalka Mareykanka ayaa lacag u uruurinaysay hay'ad Ukrainian ah oo xiriir la leh ciidamada Ukraine. Adeegga amniga federaalka ayaa sheegay in ay fashiliyeen dhaqdhaqaaqyo sharci darro ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.